Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ayaa gasha seefta kala baxday, iyadoo dacwad culus oo ka dhana Israa'iil u dirta caalamka, kadib dhacdooyinkii yaabka lahaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo booqashadii madaxweynaha Somaliland ku tegey gudaha Israa'iil. Waxaan soo gudbinaynaa dacwadda ay gudbisay dowladda Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid a: maxay tahay arrinta quusta ku ridda Somaliland ee Netanyahu ka hor sheegay Cabdiraxmaan Ciro kadib kulankii halkan ka dhacay? Waxaan soo gudbinaynaa war aysan jeclaysan Somaliland oo ka soo yeeray afka ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey arrinta Galmudug oo faraha ka baxaysa, Qoorqoor oo weji cusub la soo baxay, iyo xogta ku aadan in Qoorqoor dartii loo casirayo xilkana looga qaadayo guddoomiyihii guddiga doorashada madaxa bannaan ee dowladdu sheegtay inuu dhexdhexaad yahay, laakiin saacadihii lasoo dhaafa la arkay isagoo wax ka dhisaya islamarkaana u ololeynaya mid ka mid a musharaxiinta ku loolamaya Galmudug, waana kan ay wadata Villa Soomaaliya, Liibaan Shuluq, oo weliba ku beela. Waxaan soo gudbinaynaa goormo ayaa xilka laga qaadayaa Cabdikariin Axmed Xasan, yaase bedelaya? Xog ku saabsan arrintaana waan idiin soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo: maxay kula tahay dowladda Soomaaliya inay dacwad ka gudbiso Israa'iil iyo hadalka quuska ah ee Netanyahu ka hor sheegay Cabdiraxmaan Ciro? Dhinaca kale, arrinta Galmudug maxay kula tahay? Guddoomiyaha guddiga doorashada lagu muransan yahay Cabdikariin Axmed Xasan haddii la bedelo, maxaa iska bedeli kara guddigii doorashada ee lagu muransanaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil uu ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo halkaa ku tegay safar dood badan dhaliyey, ayaa hadda waxaa la arkayaa in dowladda Soomaaliya ugu dambeyntii aamusnaantii ka baxday. Dowladda Soomaaliya saacado ay aamusneyd la la'aa hadalkeeda waxa ay soo saarta war culus oo ah inay dacwad u gudbinayso, yacni dacwad culus oo ka dhana Israa'iil u gudbinaysa caalamka si wax looga qabto tacadiyada ay sheegtay in lagula kacayo qarannimadii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadaysa tillaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo si adag uga hortegaysa faragelinta Israa'iil ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey safarka madaxweynaha Somaliland ku jooga dalka waa dhulka Israa'iil maamusho iyo kulamada uu halkaa kula yeelanaya mas-uuliyiinta sare ee Israa'iil. Wasaaraddu waxay sheegtay in tillaabooyinka ay Israa'iil qaadayso ay dhaawac weyn ku yihiin madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ku yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay ku adkaysatay inaysan aqbali doonin wax kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa Israa'iil ku dacweysay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC iyo urur goboleedka IGAD, iyadoo ugu baaqday inay si cad uga hortagaan faragelinta ay xukuumadda Israa'iil ku hayso arrimaha Soomaaliya. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in xiriir kasta oo lala yeesho maamul ama hay-ad aan matelin dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka hor imaanayo mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo dastuurka dalka. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay u aragtaa xiriir kasta oo nuucaas ah inuu yahay xadgudub ka dhana madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa lagu yidhi bayaankan. Sidoo kale waxay xusta Soomaaliya in Soomaaliya tahay dowlad madax bannaan oo si buuxda caalamka u aqoonsan yahay, islamarkaana ay tahay hay-adda keliya ee sharci ahaan u leh awoodda matalaadda dalka iyo maareynta xiriirada diblomaasiyadda caalamiga ah. Hadalkan ayaa imanaya iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya Israa'iil ku eedeysay inay marar kala duwan ku lug lahayd tillaabooyin Muqdisho u aragto kuwo wax u dhimaya midnimada dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin aqoonsiga ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland, wafdi loo diray Hargeysa iyo martiqaad loo fidiyey Cabdiraxmaan Ciro oo hadda halkaa jooga. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray shalay safaaraddii ugu horreysa ee Somaliland ka furata Israa'iil, taas oo laga hirgeliyay magaalada Qudus ee ay haysato Israa'iil. Furitaanka safaaradda ayaa sheegtay Somaliland waa furitaanka safaaradda ay sheegtay Somaliland ayaa dhaliyay falcelin xoogan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya, Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo badan ay hore uga digeen tilaabadan, islamarkaana ay si cad uga hor yimideen. Marka saaxiibayaal.
Dowladda Soomaaliya ugu dambeyntii aamusnaantii waa ka baxday. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa jira hadal quus ah islamarkaana aysan ku farxin Somaliland iyo Madaxweyne Ciro oo Netanyahu ka hor sheegay saacado ka hor Cabdiraxmaan Ciro kadib shir jaraa'id oo ay wada qabteen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu la kulmayo caqabado la mid ah kuwa uu wajahayo Somaliland, isagoo tilmaamay in tillaabada labada dhinac ay raadinayaan ay tahay aqoonsi. Yacni Ciro, Netanyahu Ciro wuxuu ku yidhi: "Dhibkaad qabtaan oo kalean qabnaa, oo waxaan nahay laba yacni dad oo aqoonsi raadinaya." Netanyahu ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo si wada jira ay u qabteen Ciro iyo isaga kadib kulan ay yeesheen oo ka dhacay Qudus oo Israa'iil ay haysato. Netanyahu ayaa sheegay in sida Somaliland u doonayso aqoonsi caalami ah, sidoo kale Israa'iilna ugu ololeynayso in magaalada Qudus loo aqoonsado caasimadeeda. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa khudbadda labada dhinac iyo hadalkan laga hor sheegay Cabdiraxmaan Ciro ee niyajabka ah oo isagoo dhammaystiran aan idiin sii daynayno, weliba waa la turjumay. Marka saaxiibayaal, aan isla daawan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn iyo farxad gaara ii ah aniga iyo wafdigayga, mudane ra'iisul wasaare, in aan maanta joogno Jerusalem.
Be in Jerusalem. In Somaliland, everyone has a nickname. My nickname is Irro. I think you don't mind if I call you Mr. Bibi.
Dalka Somaliland qof kasta wuxuu leeyahay naanays. Naanaystaydu waa Ciro. Waxaan rajaynayaa in aanad dhibsanayn haddii aan kuugu yeedho Mudane Bibi.
Mr. Prime Minister, it's a profound honor to address you today.
Mudane ra'iisul wasaare, waa sharaf weyn inaan maanta halkan kaga hadlo anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo mahadnaq daacad ah oo aan kaga mahadcelinayo soo dhowayntaada deeran, martigelinta deeqsinimada leh iyo qaabilaadda sharafta leh ee aniga iyo wafdigayga aad noo samaysay.
And my delegation. Every aspect of this visit
Dhinac kasta oo booqashadan ka mid ahi waxa ay ka turjumaysaa ma aha oo keliya hab maamuus rasmi ah, balse sidoo kale saaxiibtinimo dhaba iyo is-ixtiraam ka dhexeeya labada qaran. Mudane ra'iisul wasaare, saaxiibkay, tani ma aha kulankeenii ugu horreeyey. Waxaan si qadarin leh u xasuustaa booqashadii aan si hoose ugu imi bishii Oktoobar 2025-kii.
October 2025 with a large delegation. Many of them are here.
Anigoo wata wafdi ballaadhan, qaar badan oo ka mida wafdigaasi maanta way joogaan halkan. Markii aan xafiiskaaga ku kulannay, waxaynu yeelannay wadahadallo dhaadheer, daacad ah oo midhodhal ah. Kulankaasi wuxuu saldhig u noqday waxa aynu maanta aragno: iskaashi sii kobcaya, nidaamsan oo macno leh oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Maanta waxaan sii xoojinayaa waddo hore loogu dhisay kalsooni, wadahadal iyo is-ixtiraam. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan sidoo kale qirayaa geesinimadaada iyo hufnaantaada aad kula macaamishay Somaliland xilli kuwo kale ay ka gaabsadeen. Aqoonsigaaga Somaliland inay tahay bulsho nabdoon, xasilloon oo dimuquraadi ah, kuna taalla gobol ay colaaduhu ku badan yihiin, wuxuu muujinayaa aragti fog iyo hoggaan adag.
In a volatile region reflects statesmanship and strategic foresight. For too long, the international community has misunderstood Somaliland's success and misread the
Muddo dheer bulshada caalamku waxay si khaldan u fahmeen guulaha Somaliland, waxaanay si qaldan u qiimeeyeen fashilka Soomaaliya ee 35-kii sano ee lasoo dhaafay. Adigu waxaad muujisay geesinimada aad xaqiiqada ugu aragto sida ay tahay ee aan loo sawirin sida marar badan loo soo bandhigo, islamarkaana aad aqoonsato guushu halka ay ku jirto. Taariikhdu waxay muujin doontaa muhiimadda hoggaamintaada noocana.
Mr. Prime Minister, this visit is not deeply symbolic, but
Mudane ra'iisul wasaare, booqashadani ma aha oo keliya mid astaan ah, balse waa mid istaraatiiji ah. Waxay caddaynaysaa in Somaliland iyo Israa'iil ay dhisayaan xidhiidh ku salaysan is-ixtiraam, isweydaarsi khibradeed iyo danaha wadajirka ah ee xasilloonida, horumarka iyo
The Republic of Somaliland is a nation built on peace.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay nabad ka dhalatay colaad, dimuquraadiyad ka dhalatay kala daadasho iyo dowladnimo ka dhalatay burbur. Waxaan qabannay doorashooyin lagu kalsoon yahay. Waxaan ilaalinnay xasilloonnida gudaha. Waxaan si joogtaa uga qayb qaadannay nabadda iyo xasilloonnida Geeska Afrika. Weli waxaa naga go'an inaannu sii xoojinno doorka Somaliland ee nabadda iyo xasilloonnida gobolka. Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta waxaan aragnaa Israa'iil oo tusaale u ah qiyamka nabadda, hal abuurka iyo awoodda istaraatiijiga ah. Labadeenna dal waxay wadaagaan waayo aragnimada dhismaha xasilloonnida iyadoo ay jiraan duruufo adag. Taasina waxay saldhig adag u tahay iskaashigeenna. Fursadaha iskaashi ee Somaliland iyo Israa'iil waa kuwo aad u ballaadhan.
Under challenging conditions, and this forms a strong foundation for our partnership. The potential for cooperation between Somaliland and Israel is vast and practical. Somaliland possesses
Somaliland waxay leedahay khayraad dabiici ah oo muhiima oo ay ku jiraan macdano dhif iyo naadira, shidaal iyo gaas, iyo waax macdan qodisa oo aan weli si buuxda loo horumarin. Waxaan sidoo kale leennahay mid ka mid ah xeebaha ugu istaraatiijisan gobolka, taas oo bixisa fursado waaweyn oo dhinacyada dekadaha, gaadiidka badda, kalluumaysiga, maraakiibta iyo dhaqaalaha buluugga ah.
In agriculture, we have vast arable land
Dhinaca beeraha waxaan leennahay dhulbeereed ballaadhan, biyo hoosaad badan iyo carro wanaagsan oo lagu horumarin karo waraab casri ah iyo tiknolojiyad. Maalgelin iyo khibrad la helo, waaxdani waxay wax weyn ka tari kartaa sugnaanta cuntada iyo korarhka dhoofinta. Somaliland waxay sidoo kale leedahay dhaqaale suuqa xortaa ku dhisan, waxayna soo dhowaynaysaa maalgashiga caalamiga ah. Tani waxay fursado waaweyn u abuuraysaa ka qaybgalka Israa'iil ee dhinacyada maaliyadda, dhismaha, cilmi baadhista, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga istaraatiijiga ah iyo hal abuurka.
We see Israel leadership in innovation and technology as a natural
Waxaannu u aragnaa hoggaanka Israa'iil ee teknolojiyadda iyo hal abuurku inuu yahay lamaano dabiici ah oo ay ka faa'iidaysan karaan awoodaha aan weli la taaban ee Somaliland. Si wada jira ayaan u dhisi karnaa iskaashi wax ku oola oo faa'iido u leh labada shacab. Xidhiidhkani ma aha mid astaan keliya, waa mid istaraatiijiya. Wuxuu ku salaysan yahay xaqiiqo, dano wada jir ah iyo ballanqaad ku wajahan xasilloonnida, horumarka iyo barwaaqada. Waxaa kale oo uu dirayaa farriin ah in xidhiidhada caalamiga ahi ay ku salaysnaadaan xaqiiqooyinka, natiijooyinka iyo fursadaha jira.
Somaliland remains a functioning democracy, reliable partner for peace in our region. We call for continued international support for
Somaliland weli waa dimuquraadiyad shaqaynaysa iyo lamaane lagu kalsoonaan karo oo nabadda gobolka ka shaqeeya. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka inay sii taageeraan dimuquraadiyadda iyo xasilloonnida, kuwaas oo gacan ka geysta nabadda iyo horumarka. Markaannu hore u soconno, waxaa naga go'an inaannu iskaashigan u beddelno wada shaqayn nidaamsan oo faa'iidooyin muuqda u horseeda labada dal.
Once again, I
Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa taageeradaada, hoggaamintaada iyo dulqaadkaaga. Tani waa bilowga cutub cusub oo taariikhda Somaliland ah, cutub ku dhisan kalsooni, hufnaan iyo himilo wada jira. Mahadsanid, mudane Ra'iisul Wasaare.
Welcomes the cooperation and participation of our own people with your people, Mr. President. I think
Mudane Madaxweyne, waxaan soo dhowaynayaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa shacabkeenna. Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimadani ay maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayso. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinayaa go'aanka aad safaaradda uga furtay magaalada Jerusalem, caasimaddayada taariikhiga ah. Sidaad uga filaysaan dalalku inay aqoonsadaan madax bannaanidiinna, aqoonsigiinna iyo xuquuqdiinna qaran.
Your own rights, your own national rights. The same thing we have vis-a-vis our capital. It's only
Sidaasi si la mid a ayaannu annaguna u aragnaa caasimaddayada. Qudus waxay ahayd caasimadda dadka Yuhuudda tan iyo xilligii Boqor Daa'uud, ku dhowaad 3000 oo sanno ka hor. Dalal badan aqoonsigoodu wuu daahay, balse idinku si deg dega ayaad u muujiseen mowqifkiinna, taas oo aannu si weyn u soo dhowaynayno. Waxaan uga mahad celinayaa adiga iyo wafdigiinna sharafta leh ee wasiirrada iyo saraakiisha. Ku soo dhowaada Israa'iil, ku soo dhowaada Qudus, caasimaddayada. Waxaan rajaynayaa in xidhiidhkeennu uu sii xoogaysto. Waxaan ku soo gunaanadayaa hal qodob. Inkastoo Israa'iil iyo Somaliland ay ku kala yaallaan labada dhinac ee Badda Cas, Haddana waxayna mideeya aaminsanaanta in xorriyadda, dimuquraadiyadda iyo fursaduhu ay ka xoog badan yihiin xagjirnimada iyo fawdada. Heshiiskani ma aha oo keliya diblomaasiyad, waa dhismaha beeraha, cisbitaallada, ganacsiyada, teknolojiyadda iyo shaqo abuurka. Waa in saaxiibtinimada loo beddelo barwaaqo ay wadaagaan labada shacab.
Into prosperity for both our peoples.
Cadowga nabaddu waxay dhisaan godad, gantaallo iyo ciidamo argagixiso. Annagu waxaannu dhisi doonnaa wax ka sii xoog badan: iskaashi, hal abuur iyo mustaqbal rajo leh. Aan si wada jira ugu istaagno halganka mustaqbalka adduunka, annagoo taageerayna xoogagga nabadda halkii aan ka taageeri lahayn xoogagga argagixisada. Ruuxdaas ayaan mar kale kuugu soo dhowaynayaa Qudus. Mahadsanid.
Waa hagaag, daawada, maxay kula tahay arrintan? Yacni hadalkaas niyajabka ku ah Somaliland iyo dacwadda ay gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay u tari kartaa? Maxayse dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha Somaliland ka bedeli kartaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii. Ugu dambeyntii, xaaladda Galmudug ayaa ah mid qasan xilligan, iyadoo shalay aan idiin sii dayna guddoomiyihii guddiga doorashada lagu muransanaa oo kasoo muuqday xaflad loo dhigayay Liibaan Shuluq iyo meel lagu dhexdhexaadinayay isaga iyo nin musharax kale ah oo u tanaasulaya oo ah Mahad Salaad. Intaa kadib Qoorqoor oo ogaaday in loo tashaday, guddoomiyihii guddiguna qayb ka ahaa goobtii loogu tashanayay, ayaa gaashaanka u daruura arrintaas, isagoo ku dhawaaqay inuusan aqoonsanaynba guddiga doorashada ee ninka hoggaanka ka yahay. Doorashadaasuu qaadacay, wuxuuna ku dhawaaqay inuusan aqbalayn in guddi noocaasa uu halkaa ka qabto doorasho. Haddaba intaa dabadeed hadda waxaa soo baxaya war sheegaya in la rabo in Villa Soomaaliya xilka ka qaado guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan, islamarkaana qof kale la magacaabo. Ilaa iyo hadda xogta kama hayno ama xog kuma helin cidda lagu bedelayo, laakiin waxaa jira guux ku saabsan in la bedelayo. Saacadaha soo socda ayaan ogaan doonaa haddii la bedelo iyo haddii kale ninka odaga ah. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii, waa war-saxaafadeedkii ama shirkii jaraa'ida ay sii daayeen waa maamulka Galmudug ee Qoorqoor hogaamiyo iyo wixii ay ka yidhaahdeen doorashada iyo sidoo kale tillaabadii uu qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada lagu muransanaa.
Raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2026-ka, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug waxay mar kale caddeyneysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana daah furan. Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday ole ole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah ole ole xisbi ama musharax gaar ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, waxaa lagama maarmaan ah in la helo guddi doorasho oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, una siman yihiin dhammaan musharaxiinta iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Galmudug. Doorasho xor iyo xalaal ah waxay ku dhici kartaa oo keliya guddi lagu wada kalsoon yahay oo ka madax bannaan dano siyaasadeed iyo eex kasta. Dowladda Galmudug waxay ku baaqaysaa in la xaqiijiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah si natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid sharciyad, kalsooni iyo wada oggolaansho ku dhisan. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.